Oo haddana wiil layga sheegay Sweden oo Soomaaliya oo ka orda oo Mustafa Maxamed Faarax sheegtay oo Soomaali asagaa ka ah, oo markaa musawirkiisa aragnay wiilka iyagu u eg, oo asaga wuxuu yidhi 91-dii baa Muqdisho ka soo baxay. Markaan ka soo baxay 5 sanaa Sweden joogay. Markaan joogana kabacdi orodkaasaan bilaabay, isagoo weriye warsanahaya baan ka dhageystay, isagoo ordahayana wuu arkay wiilkiibu ila ekaa, laakiin biniaadamku waa sidoo kale weriye warsana wuxuu yidhi magacaa, markaasuu yidhi Mustafa Maxamed Faarax baa la yidhi.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, kusoo dhawow barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir. Haddii aad Facebook igala socoto iyo haddii aad YouTube igala socoto, waxaan wadaa qiso aad u yaab badan. Hooyo ayaa waxay leedahay: waxaa iga maqan wiilkaygii, isla wiilka iga maqanna waxaan ku tuhunsanahay ciyaaryahan Soomaaliyeed oo rodaa ah oo caana oo dunida laga yaqaana inuu yahay, maadaama ay isku magac yihiin, magaalada uu joogana wiilkaygii lagugu sheegay, muddada uu sheegay ciyaaryahankaas Soomaaliya inuu ka tagana wiilkaygii la waayey, uu dalka isaga tegay. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, laakiin hooyadana ka farxin ayaan jecelnahay. Soo dhawow, marka hore igu soo biir, follow iyo like haddii aad igala socoto YouTube-kana subscribe. Hooyada aynu wareysano.
Hooyo dhibaatada ugu badan oo tabanahay mar soo xusuusa waan iska oynayahay bay hooyo. Waxa weeye wiil baan waayay dagaaladii, garanaysaa, sokeeyaha markii dagaalkaasi dhacay baa wiilkaas waayey 91-dii magaalada Muqdisho baan ku waayey. Wax ii sheega iyo waxaan ay gorsado midna male. Nin baa yidhi asagoo meelkiis baa u dhow marayo baa nin yidhi mar.
Waayaha maama, wiilkaaga marka ma laguu sheegay qaabka uu ku maqan yahay?
La iima sheegin, dad baan warsada waagii isla markii dagaalkii sokeeye Muqdisho ka dhacay, Afweyne ee dagaalkii sokeeye ka dhacay, isagoo meel Kismaayo ka sokaysa nin baa yidhi asagoo dad la socdaan baan arkay. Wax kabacdi ii sheegana ma aana arag.
Waa xilligii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre waay.
Aa, 32 miyaa la marhayaa ama 31? Waa markaas.
Waa muddo aada u fog. Marka wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Waa kuu sheegi karaa, Mustafa Maxamed Faarax baa la yidhaha.
Mustaf Maxamed Faarax. Marka muddada intaas la eg ma baadi goobtay oo raadin ma u samaysay?
Mar baan baafiyey, wax iga soo jawaabana ma arag, saas uma baafin. Mar baan baafiyey oo haddana wiil layga sheegay Sweden oo Soomaaliya oo ka orda oo Mustafa Maxamed Faarax sheegtay oo Soomaali asagaa ka ah, oo markaa musawirkiisa aragnay wiilka iyagu u eg, oo asaga wuxuu yidhi 91-dii baa Muqdisho ka soo baxay. Markaan ka soo baxay 5 sanaa Sweden joogay. Markaan joogana kabacdi orodkaasaan bilaabay, isagoo weriye warsanahaya baan ka dhageystay, isagoo ordahayana wuu arkay wiilkiibu ila ekaa, laakiin biniaadamku waa sidoo kale weriye warsana wuxuu yidhi magacaa, markaasuu yidhi Mustafa Maxamed Faarax baa la yidhi.
Wiilkaaga hadda wuxuu kuula eg yahay wiilka orodyahanka ee Soomaaliga ee Mustaf Maxamed Faarax la yidhaahdo oo aad shaashadda ka aragtay.
Aa, waa ila ekaada, inkastoo biniaadamku isugu isu ekaado, waa igu eg, waa ila ekaada. Qofkii awal yiqiin oo wiilku waa wiilkii. Gabar baa xataa Ingiriiska iga soo wacaysanaa, wiilkaas waa wiilkaagii, waa ilmahaagu u eg yahay, mana isaga wey. Markaasaan raadsiyo raadsiyo, hadda waxay yidhahdeen meel Sweden baa lagu tababaraa, looma geli karo dadka, saasay yidhaahdeen. Markii wax badan raashiyo dad u dirayo, wax dambo iisoo jawaabo waa faraha ka qaad.
Ma laguu sheegay wiilkaaga in uu Soomaaliya ka baxay? Ma laguu sheegay mise qiyaasun baad iska haysataa?
Maya, nin wiil oo dhimaashada wuxuu yidhi nin aan idin yaqiinay annagu horta martaan ilmahaan ku soo barbaareen, nin marka asla deganaan jirnay baa wuxuu yidhi wiilkii ina Sheekh Maxamed ahaa isagoo makhaayad meel dad la socdo baan qado ka bixiyey. Wax ninkaas aan ahayn oo ii sheega lama arko.
Waayahay, wiilkaaga marka waxaa leedahay intaas waa baadigoobaya, laakiin hadda raja ay u dhalatay markii aan arkay wiil orodyahana oo Soomaaliyeed oo wiilkaagii u eg kuna abtirsiimo magac ah.
Aa, igu dhalatay muruga markasta abee muruga igeli jirtay, maxaa ma tegi kartid, ma gaartid. Micnaha inaan ku qanco hadduusa asagii ahayn, inaan ku qanco waa iska jeclaa, laakiin fursad aan ugu qanco ama qof aan tegi karin, qofna aan uusoo sheegayn waa dhibaato. Markaasaan semberi murug baa iska kayahaysa, caameen qalbigayga kama baxo.
Wiilkaaga sawir ma ka haysaa si aan isugu fiirino wiilka aad sheegayso Iyo isaga sawir ma ka haysaa?
Ooyo, inay sawirkii lasoo wiilka hadda oo gaalka ila jooga awal maso qadka kasoo bixiyey, laakiin musawir caadi oo isagii ah ma aan ka hayo. Waa Muqdishoaan ka tegay, bal wax yar diyaarad baa socotay ii tahay.
Waa ku maqlaa. Wiilkaaga marka wax sawir ma laga hayaa?
Sawir anaa hayo baa Mudug soo aaday, alaabtii iyo Muqdisho aan uga soo tegay waa layga bililiqaystay, musawirkiisa ku jiray, saasaana musawir ba uga haynba. Musawirkaasi waa iga dhumay, alaab la iga qaato raac.
Wiilkaaga caruur iyo xaas ma laha?
Maya, ninkaasi waba lahayn oo iskool buu dhigan jiray, 14 jir buu ahaa. Nin maaragtay caruur iskool buu ka baran jiray, galaaska sagaalaad buu ka marahayay, caruur iyo midna male, 14 jir buu ahaa markaas.
Waa gartay. Haddii wiilkaaga la aqoonsan lahaa amba la baadigoobi lahaa si wiilka uga shakisan tahay iyo qaabkiisa loo ogaado, Soomaali uu ka ah wiilkaaga qabiilkiisa?
Qabiilkiisa ooyo Sacad buu ahaa. Sacad wuxuu ka ahaa Falolu ka ahaa, Falalo wuxuu ka sii qolo reeshir waxaa la yidhaahdo, reeshir wuxuu kasii ahaa reer Maxamed Cabdi.
Waa yahay. Lambar lagaala soo hagaago hooyo oo wiilkaagii haddii la helo lagaa soo waca ma leedahay?
Waa leeyahay, wiilka hadda kula jooga kuu sheegayo, waa leeyahay lama.
Lambarkaas ayaan shaashadda kuugu qoraynaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa wiilkaaga inaa hesho. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa ee wiilkaasi ciyaaryahanka ee wiilkaaga u eg ee ordayga yaqaano?
Waxaan ka codsanayaa intii muslima iyo ninka inaan wiilkaas qofkii muuqaalkiisa iyo magaciisa yaqaan oo Sweden oo wiilka ordaha oo Soomaali asagaa ka ah, in waxaan ka codsanayaa meel kastuu hadduusa ahayna meel kastuu joogo magaciisa iyo muuqaalkiisa ninkii yaqaan inuu ila soo xiriiriyo.
Waa taa maam, waa mahadsan tahay. Lambarkaaga shaashadda ku qori doonaa, waana lagula soo xiriiri doonaa. Lambarada kusoo wacayana aada iskaga hubi, dadaa been ku sheegi doono, laakiin xaqiiqda raadi, dad la kaasho. Waxaana jeclaanaynaa wiilkaaga inaa hesho insha Allah.
Weliba gabar baa waxay tihi, Cabdicasiiso, wiilku waagii kabacdi markaan isku dayo inaan raadso, gabar baa waxay tihi wiilkaasi wuu jabay. Waa gabar baa tiri saas horta.
Waa gartay.
Marka wax loogana maaha, laakiin iyada waxay tihi ninkaas wiilkii orodada ahayo saas ahaa Soomaaliga ahaa wuu jabay baa gabar baa tiri. Horta wax loogana maaha, laakiin waa war la iska ka yiri.
Waa taa maam, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyed Ilintir waxaan kaaga rajeynayaa inaan isku soo laaban adoo faraxsan.
Maasha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaa Ilaahay khayr Ilaahay ku siiyo. Intaan ku raadinay maanta waa ka qancay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigana Ilaahay khayr badan baan kuu rajeynaya Ilaahay inuu siiyo.
Insha Allah. Hay maamay.
Aye maama, khayr baan kuu rajeynaya.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayuu kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, muuqaalada inta badan waxaa u kokoobaa inaan waqti idinka qaadan, sidaa daraaddeedna dib u kulmayno. Nabaadiino.